Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku guda jirnaa koorsadeenii Afnaan Course. Casharku waa casharkii toddobaad ee koorsada Afnaan Course ee Basic QuickBook. Haddaba casharkeena toddobaad waxaynu kusoo qaadan doonaa waa maxay muhiimadda guud intaynan create dooran iyo halka la tegaya, sida loo soo sameeyo accounts ama chart of accounts. Hadda sidan ayaynu joognaa, oo haddaynu dub ugu noqono meeshay ku qoran tahay company, dabeetana home aan idhaahno, oo sidaan ugu soo noqono homekeena, waxaynu soo samayn doonaa waxaa loo yaqaano inaynu soo sameyno haddaba accountiska, chart of accountiska. Chart of accounts halkaasaad click siinaysaa. Dabeetana marka ugu horeysa halkaa click siiso, ka u sarreeya chart of accounts ayaad mar labaad sii gujin. Dabeetana daaqadanba kusoo bixi doonta. Daaqadan waxaa laga soo sameyn doonaa akownada. Markaasi waa waxa ugu horeeya firstiga, akownada lacagaheenu ay mari doonaan, hadday noqoto lacagta cashta gacanta ku hayno, hadday noqoto lacagta electronic ee ku jirta moobilada Marjanka iyo Dahabta, EVC, EVC, EVC Pluska, Zahalka, Darasalaamta, muxuu ahaayey, Amal Bank, Salaama Bank, Dahabshiil Bank iyo wixii lamid a ayaynu soo samayn doonaa. Haddaba si aad amuurtaasi u gudagalno, waxaad tegi doontaa halka ay ku qoran tahay, waa dhinaca hoose ee bidixda, halka ay ku qoran tahay account. Fallaadh yaro madow ayaa dhinaca midigta ka saaran qoraalka. Fallaadha yar ayaa click siin doonta. Cabaar baa kor soco doontaa, halka ay ku qoran tahay new ayaad gujin doontaa. Haddaba bartaa marka la joogo, waxaa isweydiintu mudan su-aasha uu choose one-kan ama choose one-kan, dooro mid account type ka mid a nooca akoonada and click continue si aad usii socoto. Haddaba anagu maxaynu, su-aashu wax noqonaysaa, maxaynu doonayn? Waxaynu doonaynaa inaan soo sameynaa akoonada cashta ah ee markaas loo yaqaano cash accounts, akoonada lacagaha. Akoonada lacagaha waxaa laga soo sameynaya halka ay ku qorantay bank. Dabeetana banki ayay continue sii odhan. Continue marka sii tidhaahdid, isla halkan ayaa soo gaari doonta oo ah account typekaa dooranay inuu yahay bank. Haddaba adigu account name samayso. Sub account of ayaa halkan ku qoran, descriptionkaad raacinaysaa. Haddaba intayna halkaa ku gudbin, waxaa muhiim ah markaad halkaa accountka koobaad soo samayso in markastoo account samaynaysa sub account uu noqdo kii u horreeyay. Haddaba accountka u horreeya muxuu noqonaya? Waa accountka, waa magaca guud ee lacagaha haysato oo u bixinayno anagoo caps loo gashadaynana cash accounts, akownada lacagaha, accountyada lacagaha ee MSAD oo ah shirkada magaceeda oo ah Mahadisatay. Sidaa markaan soo samayno, wax description ma raacimayno. Waxaan odhanaa save and new. Save and new markaan saa nidhaahno, waxaan ku xigsiinaynaa akownadii kale. Waxaa ugu horeynaya cash on hand. Cash on hand markaasaa tidhaahdid, sub account of ayaad mar walba gujin. Halkaas ayaa tegin, fallaadha soo furi kartaa, oo haddaa fallaadha soo furnana waxaa soo baxaya cash accounts MSAD oo ah Mahadisatay. Haddii kalena waad ku qori kartaa, waxaad orantaa cash. Markuu soo boodo ayaad oranaysaa dooro. Dabeetana halkan waxaad dhigtaa waxaa loo yaqaano save and new. Kan ayaad ku noqon, waxaad oran doontaa maxaa ku xigsiinaa? Dahabshiil Bank. Dahabshiil Bank oo akoonkiisu yahay, tusaale weeyaan, waxaani 7171211. Dabeetana sub account ayaa tegi doontaa. Waxaad odhan doontaa, waxaad hoosgeysaa cash. Cash waa ka cash accounts. Dabeetana waxaad odhanaysaa save and new. Accountka ku xiga wuxuu noqonayaa waxaa loo yaqaano inaan samaysano eDahab account. eDahab account markaan saan nidhaahno, eDahab account waxaan ka dhignaa 22121.
Dabeetana waxaan sub accountka ay tegaysaa waxa weeye cash ayay hoos tegaysaa. Dabeetana ka u sarreeya ayaa noqonaya capital titleki ama ciwaankii guud. Dabeetana cash baa soo odhan. Save and new marka tirahdid, waxaa ku xigtinaysaa Telesom babadhe, Telesom, Telesom Zaad. Telesom Zaad marka tiraahdid, Telesom Zaad lambarkeedu waa 411121. Dabeetana asna waxaad oranaysaa waxa weeyaan waxaa la hoosgenaya cash. Cash markuu hoosgeeyo, save and new oranaya. Anigoo sii socda ayaan oranayaa Dara Salaam Bank, Dar es Salaam Bank, 60760787060. Accountka markaan aan Dar es Salaam Bank idhin, waxaan oranaya waa cash. Dabeetana save and new. Ka ku xiga waxaan oranayaa waxa weeyaan Amal Egas ama Amal Bank oranaya. Amal Bank, Amal Bankina waa 002717. Lambarkaas ayaa iyadana aan tusaale ahaan u geliyey. Marka waa cash, cash ba dooran, save and new oran. Waxaa ku xigsinaya account kale oo shirkadda la yidhaahdo Sahal. Sahal, lambarka Sahal stana waxa weeye 09045800639. Dabeetana Sahalna waxa weeyaan oo cash ayay hoos tegaysaa. Lambar kale oo baan samaysanaya la yidhaahdo EVC Plus, oo asna ah EVC Plus, oo asna ah 661698 lambaroska tusaale. Sub account baan odhanayaa. Hadeetna waxaan odhanayaa cash hoosge. Waayahay, waxaan kaloo sameynayaa, intaas ayaan ku daynayaa. Tusaale intaasaan ku daynaya. Deetna waxaan odhanayaa cancelled. Cancelled marka idhaahdo, hadda kor haddana wada fallaadhan, akownadii lacagtaydu ii dhigmaysay ayaa markaasi dhammaan soo samaystay. Akownkan u sarreeya wuxuu noqonayaa, haddaan kor u socdo, akownka u sarreeya waa ciwaankii guud oo ah cash accounts Mahdi Setaya ama MS Msad baa le Msad. Amal Bank ayaa ugu horeeya, Cash on Hand baa ku xigta, Dahabshiil baa ku xiga, Darasalaam baa ku xiga, eDahab accounts, EVC Plus, Sahal, Telesom, Zaad. Marka akownadaasi waa akownada muhiimka ah ee banki ahaan lacagtu cash anigu ku kaydsamayso. Haddii aad casharkan ka heshay, fadlan practicalka ku soo samee. Haddii practicalkaagaasi guuleysta iyo hadduu guuldareystaba, waxaad nagu soo dirtaa WhatsAppka kaaga muuqdaa shaashada Seteye Production One, halkaas ee ka bilaabmaya +252 634342055. Mahadsanid, kulanti dambe oo xiiso leh.